Wax uu ka shaq intoo joogo 6 bilood, 7 bilood oo joogo, Ilaahay dambi dhaaf Allah u dhigay, wuxuu qabtay ma jiraan.
Gudoomiye Muungaab ee ballanqaadyada oo qaaday in uu ka soo bixi doono, sidaasaan rajaynaynaa, ay ka mid tahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta farqi waxay tahay war farqiyaala u dhexeen, farqi aad weyn u dhex. Guddoomiye Amiir waxaa waa wuxuu u dhigmaa isna dhan wax muuqda ma ahayn inuu guddoomiye gobolka ka yahay. Xataa wuxuu dhahay ninkaas uu faantamayo iyo sidoo noqday isma lahan. Ninkaas waxaa waaye nadaafadii kama shaqeyn, bilicdii ma ka shaqeyn, wax uu ka shaq intoo joogo 6 bilood, 7 bilood oo joogo, Ilaahay dambi dhaaf Allah u dhigay, wuxuu qabtay ma jiraan. Wuxuu qabtay hal wax qabad oo hadda wuxuu qabtay oo ka socda dhan waxaa waaye wadadan laamiyaraha Zoobe oo dhagax dhigay, ma la bilaabin hadda, xilligii Muungaabaa la bilaabay. Ninkaas wuxuu ahay mugudbo ahaaye, horey ha noo dhaafo Muungaabkaasina. Hadda waxaa arkaya xali soo sideed waxqabad soo bandhigayo oo maantili wuxuu qabta soo bandhigaya arkaya. Xoogaa waa aqriyay, wax xoogaa oo i anficay noqdeen. Ninkan information markoo bilo noo siinayo, guddoomiyaha waa aaminayna. Hadda sideed waxqabad oo soo bandhiga bilihii sideediina waa wax la sameeyey, farqi aad weyn aa u dhexeeya.
Gudoomiyaha Amiir ballanqaadkiis waxaa ka mid ahaa nadaafadda. Nadaafadda waxaa ku qabatay magaalada?
Laa ilaaha ila Allah, waddada Sayidka maarat, wallaahi oo bilaa gaasay kuu kicin adoo gaas ku hayni markaa maraysa. Hadda xoogaa waa la xaxaaqabo, biyiyaa laga dhudhuuqoya, dadaalaa socda. Hadda dooroobdo Muungaab wuxuu ka daba taagan yahay booyad iyo wax buu soo diraa. Ninkaas waxay aheeday ummaddii wuxuu ku riday kansarka caloosha ku dhacoo ku riday. Bismillah, waa magaaladiina waa wada ur.
Gudoomiyaha maxaa sababay in xil loo qaado?
Gudoomiyaha waxaa sababay in xig laga qaado wax uu magaalada wax uu ka qabto malaabe, dadkii oo meediyo ka hadlaa oo bodbooda, asna wuxuu egyahay wax kalaa laga rabo. Asna waxa waaye ninkaas dhaqankii Yurubiyaanka oo nala imaada meesha. Ninkaas nina anfici karaba ma ahna, horaa noo dhaafo.
Hadda waxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay niyo Muungaawo, shaqadaada wado. Ex gudoomiyihii hore la soo celiya hataa meeshaan waxaa waaye adiga.
Shaqada aday ku baahan tahay leedahay.
Shaqada aday ku baahan tahay meeshaan, sila u baahan tahay Muungaawo.
Bajaajyada waa wada sameeyay Muungaab.
Wallaahi waa iska kay fiican yahay, anaga awalaaba kala jeclayna gudoomiyii gobole, laakiin gudoomiyii aniga jidkaas la noo nadiifinayo aa rabnaa, wax kale oo qaban weligiis.
Waa mahadsantahay.
Walaahi aniyo guddoomiye hore Amiir iyo guddoomiyaha hadda Muungaab, haddeertaan xilka wuu la wareegay guddoomiyaha, muddo hadda hal bilow joogaa. Dee wax macnaha haddeertaan lagama sii hordhacayo. Xafiisku wuu hadda la wareegay, inkastoo ay ku soo aaday maalmihii xurriyadda iyo isku shaandhan oo ku wada guddoomiyaasha degmooyinka. Marka waxaa laga rajaynayaa guddoomiye Muungaab ballanqaadyada oo qaaday in uu ka soo bixi doono, sidaasaan rajaynaynaa, ay ka mid tahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo dhismayaashii howlaha ee magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay guddoomiye Muungaab shaqo xooggan ah hortaalo oo uu ka mid tahay ballanta uu qaaday ay tahay in magaaladan ee ka dhacdo doorasho, waddanka ee ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ee dowladda maamul gobolka Banaadirna uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah in lasoo doorto. Niyo dee nadaafadda ninkaas 6 bilood joogay magaaladana, dee waa nadaafad, waa is nadaafad daro waa iska jirtay. De waxqabad muuqda haddeertaan lixdaas bilood lama arka, laakiin Muungaab waxaa laga rajaynaya inuu waxqabad fiican la imaado, inkastoo haddeertaan magaalada meelaha qaar ay laamiyada roobkii da'ay ay saameyn ay ku yeeshteen iyo marmarka qaar ay bulaacado ay ka soo baxayaan waddooyinka qaar. Marka gudoomiye Muungaab waxaan dhihi lahaa de nin holkar oo waddanka, maxaa la yirahdaa, gobolkan soo hore loogu tijaabiyey oo ahaa wax badan ka qabtay. Haddana waxaa laga rajaynaya in wax inta hore u qabtay in kasi fiican inuu qabto, intaasaa rajaynayna. Walaa dee ma sheegi kara dee guddoomiyaha anaga shacab ma soo dooran, dee madaxweynaha meesha keensaday, digreeto madaxweyne uu ku imaaday, haddana digreeto madaxweynaha laaga qaaday. Marka dee laga yaabo inuu shaqadii uu hore u waday madaxweynaha inuu arkay inuu hoos u dhac uu ku yimid sida uu ka filaayay. Marka sida hadda waa arki doonaa Muungaab wuxuu qaban doonaa, maadaama hadda bil uu joogo maxaa la talada gobolka, maadaama cusub yahay lagama sii hordhacaayo. Marka waxqabadkii waa sugaynaa insha Allah. Adaa mudan.
Gudoomiyahan gobolka Banaadir waa gudoomiyihii hadda ugu wanaagsanaay ee soo mara abad. Waa gudoomiye oo loo laabto mar kasta, mar kale niyadiisa inuu waxaa rajeynaya shacabkiisa uu soo fiicnaado. Gudoomiye Xamangaab waa gudoomiye u wanaagsan, sababtoo waddanka waxaa laga dareemayaa xasilooni iyo waddooyinka inay sidii jaamka hore ka yaraanayo. Asna waa sidoo ballan qaado, wuxuu ballan qaado inuu waddooyinka furi doono. Taasaan rajeynaa insha Allah inuu laamiya noo dhiso waan rajeynaa, inuu waddooyinka noo furno waan rajeynaa. Walaa runtii waa jirtaa nadaafad, laakiin nadaafadda waxaan ka horta waddooyinka in la furo, meelaha furnay horta la nadaafin karo moogtaa. Laakiin waxaa leeyahay horta guddoomiyahan haddan joogo waddooyinka noo fur, wixii xirna xirka ha laga qaado. Kadib waxaan rajeynaynaa inaan si tartiib tartiib soo kaba doono. Walaa runtii waa nin walba waxa waaye xil haddii laga qaado kulli dhaliican iyo eedan, laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha waa xilka waan soo mariyay, jannadka waan soo mariyay, waan dhaafay.
Waxaa dhihi lahaa dhib ma lahan, marka rajay nasiibkaada waa nasiib, nin walba nasiib uu leeyahay, calaf iyo waqti. Guddoomiyahan guddoomiye mar la soo laabto oo soo laabto noqday, asna wuxuu noqday guddoomiyihii ebed ugu yaraa xilkiisa noqday. Iska caadi, dhib ma lahan. Walaa runtii 6dii oo bilood oo joogo runtii wuxuu magac imaam Muslim waa heliyey baraha bulshada inta caalamkana ceeb malay intaas ka ogaanay. Way bulshada dee caan aan naqatid, waxaa laga yaabaa in wax qabatid, sababta waxay u horeysaa hadallada uu yidhi muhiimadooda aa weli naga hor muuqdaaba. Sababta waddooyinka wuxuu yidhi waa la ballan, waa la nadiifinaa, ballanqaadyadii. Walaa runtii in badan waxaa waa dadaal ninkaas, maasha Allah. Haa, laakiin inta dadaalkiisa, maasha Allah, inta ceeb laga sheemi karo ninkaa mudan.
Wallahi guddoomiyihii hore Muungaab iyo guddoomiyaha hadda, guddoomiyihii hore Amiin Jesto, Amiin Jestola la yidhahdaa, iyo guddoomiyaha hadda ee Madaale. Runtii Muungaab horta waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, runtii gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey. Haddana waxaan filayaa inuu markii labaad inuu wax badan oo fahansan yahay, wax badan oo qaban karo, inkastoo hadda magaalada xoogaa nadaafadeeda iyo waxyaala waxaad moodaa inay sidii hore inay karoon tahay. Marka Jestolana waxaan leenahay asagana kolley ma xumeen, laakiin yacni wuxuu ahaa guddoomiye hoosha ku cusub. Marka saas darteed asagana waxaan filayaa doorka dambe haddii la doorto inuu asagana sidii si ka wanaagsan inuu macnaha ama la qabsan doono macnaha dhanka maamulka. Amiin Jestoole runtii wuxuu ahaa guddoomiye aad u qosol badan oo runtii xarakaad badan markii la fiiriyo macnaha dhanka shactarada. Marka runtii shacabka mid soo jiidanaya ayuu ahaa, waa markii la fiiriyo dhanka dabeecadda. Nin wuxuu ahay gaari markuu ka degaya xataa istuuraayo, waa ma fahamtade. Marka runtii waxaan leenahay ha Amiin Jestoole kulley asagana waa nin wanaagsan, wax badanna waa qabtay kulley, asagoo wax badan qaban lahaana xilkii oo ka degay. Marka Muungaabna asagana waa guddoomiye mar hore soo shaqeeyey, fahansan nidaamka iyo maamulka. Asagana waxaan filaynaa inuu wax badan ka qaban doono nadaafadda iyo waddooyinka burbursan.
Magacay waa Burhaanudiin Laftinagaa, ma fahantay? Marka waan ku dhawahay Burhaanudiin Laftinagaa waa kaa. Marka maasha Allah, Cusub TV aad ugu xiranahay, maasha Allah. TV waxa waa kala kacsan waaye, wararkiisa waraan ahayn maba aaminaba. Maasha Allah, Cusub waa mahadsantihiin saa noogu dadaalaysiin, waa idinkaga qabnaa. Wallaahi niyaho Aba Khaliifa waa loo xiisa. Wallaahi niyaho Aba Khaliifa markuu noo jeedo saaxiib, TikTokgaa noo shidnaa, ereyo macaanaa ka haysana niyaho, stylekaa ka haysana, alaabta saas loo soo kala bixinayo. Socodka styleka saa loo kala soconayo, xariif xariif oo ahay dee, ulna ma wadaninoo dee ciyaalka yarkaa ma garaacaynin dee, sidii kii kasii horreeyey ninka layidhi sidii Madaalo camal, ulna kama soo horreynin, ciyaalka xaafaddu ahaay waa isfahmaynin ninkaas yaa hadde. Laakiin inkastoo majaajilista ahay ninka hadda yimaaday kolley waxa waaye Muungaab horena wuu u soo noqday guddoomiyaha gobolka, haddana waa ujeednaa, laakiin farqi weyna u dhexeeyo. Ninna waa nin dee ciyaalka xaafadda iska ahaayo oo majaajilistana ahaayo, TikTok aan ku joogno, Facebook aan ku joogno, oraahdiisa aan qaadanayna. Ninkaana waa nin siyaasi ah oo wax walba iska dardaraaya dee, Muungaab wax walba iska dardaraa dee. Waana ku mahadsan yahay maadaama uu murtiyadii uu soo saaro. Waxaa maqlayay sida ciidanka iyo jigugoontooyinka iyo magaalada biyaha fadhiya iyo isagoo ka hadlayana waa arkaya Muungaab. Marka waa laba ninoo, ninna waa nin dee shacabka ka qosolsiiya, ninna waa nin wax u taraaya. Labadaba marka laba loo baahan yahay waaye, laba loo baahan yahay waaye, labadaba ma kala dhacaan. Ninka la yidhaahdo Amiir Abikhaliifa, saaxiib, nadaafadii waxaa shaqadiisa ma ahayn adi waa adiga wuxuu ahay shactiraalow noo ahay, adi adiga shaashadda loo noo saarnaa bes, adi stylekaasaa ku joogna le magaalada adi. Ha, intaasuu noo ahay adi, wax 6da bilood stylekaasuu noo qabta adi. Ha, Aba Khaliifa Masar Amiir 6da bilooduu noo joogay, ya fiyuuskaa noo kacsanaay, stylekaasuu noo qabta asaga, stylekuu naga dhisay, qosolkuu naga dhisay. Marka qosolka naftarkeeda qofkaa qosol siiyey dee waxbuu kuu qabtay. Ha, adoo xanaaqsanoo kale kaasoo horbaa Aba Khaliifa soo saas iska dhahay, horaa ka qoslay. Marka wixii waa ilowda. Marka xagga maankuu noo dhisay ninkaana, waxaan rajeynaya meesha amar lahayn inuu noo dhisay insha Allah. Labadaba waa mahadsantihiin, waxaa leeyahay idin salaama. Wallaahi ma aqaan wax looga qaaday kolley waa maya. Annaga horta dhalinyaro Soomaaliyeed haddaan nahay, inkastoosan nadaafadda iyo waxaas ka shaqaynaynin, laakiin styleka iyo qosolku nooga shaqeeyay adi waa noo fadhida taas. Laakiin hadda waxaa waaye nin qoslaha noo yimid, bal aan wada shaqaysanahay ninkaan leeyahay Mungaa, waxaa leeyahay wada shaqaysano, ha qoslin haddaa rabtid, ha shactirayn haddaa rabtid ya, laakiin magaalada annagana cashuurtaa bixinaynaa, adigana magaalada noo hagaaji, noo hagaaji, ha kala qaadano. Wabillahi tawfiiq, intaas isku ognaa. Marka labada guddoomiye Mungaabna waxaa leeyahay hadda beledka waa beledkaagii, waa beledkeenni, waa beledkii ummadda Soomaaliyeed. Wasakhaa dhex daadsan, jidadka qaaraa xirxiran, haddee weriga dhammaantiise facaa.
Dee sida hadda duqa magaalada oo kale oo waddamada kale sida Nairobi, Addis Ababa, Kampala way raadiyaan meelaha jajabsan si ay u dayactiraan, sharafna ugu yeeshaan. Marka saas darteed adna raadi horta walaada lacag u baahnayn hadda taan oo xoogaa kastaad waa haysataa. Marka waddooyinka leenoo hagaaji bes.
Dib waxaa jeeb waxaa u jirmaya.
Haa, Mungaab xoogaa kastoo guddoomiye waa soo noqotay, labadoo guri waa leedahay, ciyaalku waa ku koreen. Marka annagana hadda ciyaal korisaa ku jirnaa marka
Ina waddooyinka noo koriyo waay.
Haa, marka annaga waddooyinkaa naloo koriye bes. Haa, guddoomiye waxaan leeyahay dee ilmihii haddaa korsatay, annagana ilmaha waddooyinka noo kori marka.
Ciyaalka waddooyinka korinayna.
Haa, ciyaalka ma annaga waxaa waa waddadaan ku shaqaysanaa maahano, laamigaanaan ku shaqaysanaa haddaa BL baabuur wax walbo hadday tahay dukaan laamigu saaran yahay. Marka naga dhis intaa jidadka le naga kori jidadka le bis.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan abuur.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.